بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، peace and blessings be upon him.
Walaalaha qaaliga ah, weligiin ma isweydiiseen sababta maalmo qaarkood ay u dareemaan barako iyo iftiin, halka maalmo kalena ay u muuqdaan kuwa culus oo lumay oo aan barako lahayn? Mid ka mid ah siraha ugu waaweyn wuxuu ku jiraa sida aan u qaadanno subaxdeenna, gaar ahaan saacadaha salaada fajarka kadib. Salaada fajarku ma aha oo keliya salaad waajib ah oo ka mid ah shanta salaadood, ee waa wakhti iftiin leh, wakhti kala guur ah oo u dhexeeya mugdiga habeenka iyo iftiinka maalinta. Waa wakhti ay malaa'iguhu markhaati ka yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka 7:8: "Salaada ku oogi marka qoraxdu dhacdo ilaa habeen madowga, iyo Qur'aan akhrinta waa beriga." Dhab ahaan, Qur-aanka waa beriga waa la markhaatiyaa. Bal sawir, markaad istaagto salaada fajarka, malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala waxay markhaati ka yihiin cibaadadaada. Tani ma aha wakhti caadi ah. Waa wakhti uu ka buuxo iftiin iyo barako. Laakiin halkan sir qarsoon ayaa taala. Dad badan oo naga mid ah, marka aan fajarka dhammayno, waxaan dareemnaa jiidashada sariirta. Bustuhu waa diiran yahay. Jidhkuna waa daalan yahay. Waxaan nafteena ku nidhaahnaa, "Wax yar oo kale aan seexdo." Inta aynan ogaan, qoraxdu way soo baxdaa, badh subaxdiina wuu dhammaadaa, barakadiina way lumaysaa. Nebi Muhammad xabiibkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ummaddiisa ugu duceeyey: "Ilaahow, ummaddayda u barakee waa beriga hore." Tani waa sirta. Saacadaha fajarka kadib waxaa ku jira barako gaar ah oo aan lagu helin wakhti kale. Waa saacadaha iftiinka, saacadaha wax soo saarka, saacadaha uu Alle subxaanahu wa tacaala kuu geliyo guul iyo nuur camalkaaga. Bal ka fiirso asxaabtii Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxay tukan jireen fajarka, dabadeedna waxay fadhiisan jireen masaajidka iyagoo Alle xusaya ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Markaas kadib ayay u bixi jireen shaqooyinkooda, ganacsigooda iyo howlahooda maalinlaha ah. Waxay si fiican u garanayeen qiimaha saacadahaas. Asxaabtu saacadahaas ma aysan lumin. Laakiin maanta waxaan aragnaa wax iska soo horjeeda. Inkasta oo jidhkeennu uu nasto, haddana nafteennu waxay ka maqnaanaysaa barako. Xitaa cilmiga casriga ahi wuxuu xaqiijinayaa taas. Maskaxdu waxay noqotaa mid ugu fiiqan subaxda, jidhkuna wuxuu leeyahay tamartiisa dabiiciga ah. Go'aannada la qaato saacadahaasna waa kuwa ugu cadcad. Hase yeeshee, inta badan annaga waxaan doorannaa inaan madaxa ku duubno barkimada, annagoo ku seegayna faa'iidooyinka ruuxiga iyo kuwa adduunba. Walaalaha qaaliga ah, bal sawiro laba qof. Mid ayaa toosa salaada fajarka, dabadeed seexda ilaa waa beriga dambe. Kan kalena wuxuu toosaa fajarka, dabadeedna wuu fadhiistaa isagoo Alle xusaya, Qur'aan akhrinaya, ducaysanaya, laga yaabee inuu wax yar barto ama xitaa qorsheeyo maalintiisa. Kee ayaad u malaynaysaa inuu barako badan noloshiisa ku arki doono? Kee maskaxdiisu ka caddaan doontaa, shaqadiisuna tamar ku yeelan doontaa, qalbigiisuna iftiin ku jiri doonaa? Farqigu in yar buu muuqdaa, laakiin dhab ahaantii wax walba ayuu beddelaa. Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hahaatee, wuxuu ina baray in subaxdu tahay wakhtiga uu Alle subxaanahu wa tacaala ku barakeeyo risqigeenna iyo nolol maalmeedkeenna. Haddii aad rabto in hantidaada la barakeeyo, caafimaadkaaga la xoojiyo, waxbarashadaaduna guulaysato, adeegso saacadaha salaada fajarka kadib. Tani waa hanti qarsoon. Haddii aad subaxda dayacdo, inta badan maalinta oo dhan ayaad dayacday. Haddii aad subaxda sharaf siiso, Allaah subxaanahu wa tacaala wuxuu sharaf siiyaa maalintaada oo dhan. Taasi waa sababta culimmadii waaweynaa ee taariikhda ay buugaagtooda ku qori jireen, casharadooda ku bixin jireen, ama shaqooyinkoodii ugu waaweynaa ku qaban jireen saacadaha fajarka kadib. Waxay ogaayeen in maskaxdoodu markaas ugu fiiqan tahay, qalbigooduna ugu daahirsan tahay, xiriirkooda Allena subxaanahu wa tacaala ugu xooggan yahay. Maanta dad badan oo adduunka ka mid ah oo xitaa aan Muslim ahayn ayaa subax hore toosa si ay u adeegsadaan wakhtigaas. Waxay ku ogaadeen khibrad ahaan wixii Nebigeenna Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hahaatee, uu inoo sheegay 1400 oo sano ka hor, in subaxdu sidato barako. Sidaa darteed, walaalaha qaaliga ah, ha u malaynina arrintan mid yar. Sida aad subaxda u qaadato waxay go'aamin kartaa sida aad noloshaada u qaadato. Sidii salaada fajarku ay u tahay waa beriga maalinta, dhallinyaranimaduna waa beriga nolosha. Haddii aad lumiso dhallinyaradaada, waxaad lumin kartaa noloshaada oo dhan. Haddii aad subaxyada lumiso, waxaad arki kartaa maalmahaaga oo siibanaya iyagoo aan barako, iftiin iyo naxariis lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xasuusinayaa suuradda Alcasar.
Dhab ahaan, insaanku khasaaro ayuu ku sugan yahay marka laga reebo kuwa rumeeya Alle, camal wanaagsan fala, isuwaana sheega runta iyo samirka. Waa tan xaqiiqada subaxda, walaalaha qaaliga ah. Ma aha oo keliya wakhti nasasho. Waa wakhti imtixaan. Ma adigaa kici doona oo adeegsan doona saacadaha barakada, mise adigaa ku duubi doona naftaada gaf iyo dayac? Doorashadu waa adiga. Xusuusnow, go'aan kasta oo aad subaxda qaadato wuxuu saameeyaa maalintaada oo dhan, maalin kastana waxay samaysaa noloshaada oo dhan. Ka hor inta aanan u gudbin xusuusta xigta, waxaan si xushmad leh ku weydiinayaa, haddii ereyadani qalbigaaga xitaa wax yar taabteen, fadlan qaado wakhti yar oo aad ku like garayso muuqaalka, ku subscribe garayso channelka, oo aad faallo hoose ku qorto. Oo noo sheeg meesha aad dunida naga dhagaysanayso. Walaalaha qaaliga ah, sirta barakada subaxdu ma aha oo keliya fikrad, waa xaqiiqo nool. Haddii aad bilowdo inaad si xikmad leh u adeegsato saacadaha fajarka kadib, waxaad ku arki doontaa isbeddel qalbigaaga, jidhkaaga, qoyskaaga iyo noloshaada. Laakiin su'aashu waxay tahay, sideen wakhtigan uga faa'iidaysanaa? Maxaan samaynaa si aan u helno barakada uu Alle subxaanahu wa tacaala ku shubo saacadahaas hore? Waxyaabaha ugu horreeya uguna awoodda badan waa Qur-aanka. Markaad fajarka tukato, ha ku degdegin sariirta. Fadhiiso dhowr daqiiqo, fur Qur-aanka, xitaa qayb yar akhri. Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hahaatee, wuxuu noo sheegay in qofka fadhiya fajarka kadib isagoo Alle xusaya ilaa qoraxdu ka soo baxdo, kadibna laba ragcadood tukada, uu helayo ajar xaj iyo cumro dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran. Bal sawir, adigoo si fudud u fadhiya fajarka kadib oo Alle xusaya, waxaad heli kartaa abaalgud u dhigma inaad xaj iyo cumro gudatay. Ma aragtaa inta barako ee ku qarsoon saacadahaas ku jirta? Haddii aad wakhti badan haysan, haddaba ku celceli magaca Alle subxaanahu wa tacaala: subxaanallah, alxamdulilaah, Allaahu akbar. Erayadan afka way u fudud yihiin, laakiin miisaanka camalka aad ayay ugu culus yihiin. Waxayna jilciyaan qalbiga, maalintaadana iftiin ayuu gelinayaan. Ficilka labaad waa ducada. Dunidu weli waa aamusan tahay wakhtiyadaas. Waddooyinku way madhan yihiin. Taleefannaduna way aamusan yihiin. Qoraxduna weli ma soo bixin. Waa marka qalbigaagu cusub yahay oo furan yahay. Waa marka naftaada aad ku shubi karto hortiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Weydiiso hanuun, dembi dhaaf, caafimaad, risqi adiga, waalidka, carruurtaada, qoyskaga iyo ummadda.